Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Dhacda aad u xanuun badan oo ka dhacday waddanka Turkiga ayaan doonaa inaan kula wadaaga halkan, si qof walbo inaga naga mid ah, gaar ahaan dadka waddanka Turkiga jooga ama wadamada kale jooga, inay aada uga digtoonaadaan. Maxaa yeelay qof walboo naga mid ah ayay ku dhici kartaa. Dabcan familo Soomaaliyeed xataa way ku dhacday, ayagoo wadamo kala duwan jooga, Kenya jooga, Soomaaliya jooga iyo dibadahanba. Laakiin middan isbuucan hadda aan ku jirno ayay dhacday. Xanuun badan. Wiil yaroo 12 jir ah, aabbihiisana meel dahab ka shaqeeya oo Turkiga dabcan qaxooti ku ah, Suuriyaan ah, ayaa ninkii waardiyaha sartaasi ka ahaa, yacni sarta ay deganaayeen familkan ayuu waardiyaa. Ninkan wuxuu arkaa maalin walba dabcan ama uu la socdaa cidda degan meeshan iyo noloshooda iyo wixii la midka ah. Familkana wuxuu u arkaa marka inay yihiin dad xogaa lacag haysta, Suuriyaan ah, dabcan lagana faa'iidaysan karo. Wiilkoodii 12 jirka ayuu afduubtay, meel ayuu geystay. Familkii ayuu la soo xidhiiray. Marka wuxuu yidhi: "Wiilkiinaan haystaa, 400,000 oo euro ayaan idinka rabaa inaad isiisaan. Haddaad askarta u sheegtaan, ogaada wiilkaa waa maqan yahay, waan dilayaa." Cajiib waxaa ah marka familkii way aamini waayeen, way qaadan waayeen, way raadiyeen, way raadiyeen, cunugii ma lahan. Waa runtiisa taqriiban say is dheheen. Waxay dheheen marka: "Si aan ku aaminno, balna tus." Caddeena usoo diray wiilkii oo xirxiran aad arkaysaan. Cajiib, way naxeen. Waxay dhaheen: "Bal intaa lacagtaa way badan tahay, kuma siin karno, ee bal wax kala dheh." Wuxuu yidhi: "Maya, intaas aan idin sheegay ayaad isiinaysaan, 400,000 euro, haddii aad askarta u sheegtaan wiilkaa waa dilayaa." Aabbihi wuxuu yidhi: "Lacagtaasi way igu badan tahay." Almuhim way isjijiideen. Aabbaha wuxuu sameeyey inuu askartii u sheego. Ninkii mar alle markuu ka war helay in askartii loo sheegay, wuxuu sameeyey inuu wiilkii dabcan asagoo uu garaacayo oo jirdilaayo uu soo duubay usoo diray. Waxaa xigtay inuu haddana ceejiyey, uu ceeji ku dilay. Almuhim askartiisay u raadinayeen, maxaa yeelay ninkan ciddii uu la soo xiriiray way isfahmeen, waa waardiyihii. Almuhim sida loo raadinayay waa la helay meeshuu dabcan uu la galay oo kula dhuntay. Meeshii kaamirooyinka haddii la fiiriyay, waxaa la arkayaa nacam asagoo cunugii la galay meesha, laakiin inuu ka soo baxay cuniga lama arkin oo kama soo bixin, laakiin asaga dhowr mar uu ka soo baxay. Almuhim meeshii haddii la galay, waxaa la arkay cunugiyo meeshan ku duduwan salli oo meyd ah, ceejina lagu dilay. Ninkii la raadiyey dhab waa lasoo qabtay, wuu xiran yahay. Waxaa marka xaqiiqatan xanuun ah sida saxariirta ah ee uu u garaacay oo u jir dilay, kadibna uu u dilay. Maxaa? Lacag adduun dartiisa. Xaaladda noocaas oo kale waxay ka dhacdaa wadamada badankooda caalamka, way ka dhacdaa. Oo Soomaaliya waxaad ogtihiin in arrinta noocaas oo kale ah intay ka dhacdo oo ay soo lalaabato, alxamdulilah hadda ma jirto, laakiin waxay jiri jirtay taqriiban aan dhihi karaa sanad ka hor maray dhacday. Waxaa sidaasoo kale ay aad iyo aad u dhicaysay 5 sano, 6 sano, 7 sano taqriiban ka hor, xaalado laba, saddex, afar, shan iyo wixii lamidka ah. Kama hadlayno cunig inta la afduubtay la waayey, sidaa lagu waayey oo la leeyahay ama dadka ay badanaa dhahaan markaa xibnihiisa la gatay ama laga baxsaday iyo wixii lamidka ah. Kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa in familka inta lasoo waco la dhaho lacag keen iyo wixii lamidka ah. Almuhim arrintan waxaa loo sababeynaya waa maxay marka? Ninkan waa waardiyey, waa sax. Wuxuu la socdaa uu yaqaano oo og yahay familada guryahan degan, dabaqan dheer uu waardiyaha ka yahay, inta famila degan iyo gooray baxaan iyo gooray soo galaan iyo wixii lamidka ah. Laakiin waxaan doonaya dhambaalkaygana uu ku socdaa walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan waddanka Turkiga jooga ama galbeedka waddamadan kala duwan ee jooga, inaan ku baraarujiyo. Waxaad ogtihiin dabcan Soomaaliya lamid maaha waddamadan, oo waxaa laga yaabaa cuniga Soomaaliyeed ee waddankiisa jooga keligiis inuu iskuulkii aadi karo, madrasadii aadi karo, uu kasoo laaban karo iyo wixii lamidka, normaal ay tahay. Laakiin waddamadan kale marka aad fiiriso, arrintaa way adag tahay, aaday u adag tahay. Waa in adiga aad gacanta qabataa, iskuulkii geysaa, ka soo celisaa, dugsigii geysaa, ka soo celisaa iyo wixii lamidka ah. Yacni waxaa adag ayagoo la og yahay waddamadan maalan tusaale ahaan reer galbeedka ammaankooda iyo inuu fiican yahay, haddana waxyaalaha noocaas oo kale ah way dhacaan, oo khaasatan gabdhaha yareer ee inta badan ku dhacaan oo afduub iyo kufsi iyo dil la isugu daraa.
Marka siday ahaataba, aad ha loo feejignaado, aad ha la isu ilaaliyo, aad carruurta ha loola socdo. Yaynan dhicin waalid qurbaha jooga carruurta keligooda inuu dugsigii ama iskuulkii u diro ama ay ayaga keligooda ka soo baxaan. Yacni inta aad dadaali karto dadaal, inta aad taxadari karto taxadar. Nacam, qadarta Alle lama celin karo. Wixii Alle subxaanahu watacaala uu addoonkiisa u qoro way ku dhacayaan, laakiin adiga ka waalid ahaan in badan dadaal, gaar ahaan waddamada lagu soo qaxay. Waxaad ogaataan ee Turkiga, ee Masar, ee waddamada noocaas oo kale ah, inta badan mararka qaarkiisa waxyaalaha laga soo sheego aaday u adag yihiin. Waa sax inaana maqal kiisaska noocaas oo kale inay Soomaalida ku dhacaan, laakiin Carabta kale iyo waddamada kale ee wadamadaasi soo dega, ee mathalan Turkiga ha ahaato ama Masar ha ahaato, waxyaalaha noocaas oo idaacadahan ka maqalnaa, waana la yaab. Tusaale ahaan Turkiga dhacdadan hadda dhacaysa keligeeda ma dhicin. Waxaa dhacday bil taqriiban iyo bar ka hor dhacdo noocaas oo kale ah. 100% sidaa uma dhicin oo lama dilin wiilkii la qabtay, laakiin way dhacday. Sidaasoo kale sanad ka horay ahayd in xaaladda noocaas oo kale ay ka dhacday Masarna. Sidaasoo kale aaday uga dhacaanoo weliba khaasatan gabdhaha aad loo target garaystaa. Waaba tii gabadhii hadda kor aan ka hadlaynay intuu afduubtay ay iska celisay ilaa ay dishay, mindidii oo isaga watay ay ku dishay gabadhii tagsiga uu ku qaaday. Yacni gabdhahay aad u target garaystaan ayaga oo lacag keliya ma ahane, badanaa waa faduul iyo edabdar iyo wixii lamidka ah. Marka carruurta aan aad iyo aad u ilaashano. Allah subxana wa tacala idin barakeeyo. Meel walbaan joogno, zaman waxaan joognaa aad u fidno badan oo iimaankii uu yaraaday. Waxaad arkaysaa qofka arrintaa xumaantaa sameynaya waa qof muslim ah. Bal arrinta ugu yaabka badan oo aad aad u taqaanaan, magafaha Libiya oo dadka Soomaaliyeed iyo Eritreyaanka iyo Itoobiyaanka iyo Yamaniyiinta iyo Suudaaniyiinta, almuhim ummadaasi intuu qabto asagoo jirdilaya, qaarkooda dhiigooda, qaarkooda dhig uu ka jaraayo, qaarkooda aad yaabayso dhiigga u dhex fadhiya sida biyahoo kale iska soo duubaya si familadooda ugu argagaxgeliyo, kadibna lacagta uu u helo. Bal ka warrama hadday dadkaasi badankooda muslimiin ay yihiin? Nacam, waa la sheegaa in dad gaala ay ku jiraan, laakiin Libiya waddan muslimiin. Cidda arrintaas samaynaysa ee facilitate garaynaysa ee guryaha mathalan wax lagu qariyo iyo hooshanba badankeeda leh waa Liibiyaan sida la sheego. Ajnabiya ku jira oo Ethoobiyaana ku jira oo yani xataa Soomaaliya la sheegayo oo turjumaan iyo wax lamidka u ah. Yani u fiirso marka qof muslim ah inuu walaalihiisa muslimiinta ah, weliba kuwooda ugu daruufaysan, qof saxarahaasi soo maray, tahriib iyo rafaad iyo dhibaato ku jira oo markaasi nafta ay ka baxayso, qaarkooda dhibaato meelay ka gaartay iyo rafaad iyo macnaha meelay soo mareen ilaa ay kaadidooda la sheegay inay soo cabeen, ayaa inta la qabto, guri la gashto, la addoonsado, la xiro. Bal addoonsiga hal mar waan usoo laabanaya. Xiritaanka bal u fiirso, oo kadibna inta la xirto la jir dilo. Hadda jirdilid ogow, qofka inta qabato, haddii aad bashartaa iyo xumaanta u bareerayso inaad si farsamaysan waalidiintiisa aad yani u weydiisato, la waxay aaminsan yihiin waa in qofkii aad bahdishaan, aad xanuujisaan, dhiijisaan, familka si kale wax ogama qaadi kartaan ileene. Cajiib. Arrinta marka laga yaab kale waa tana oo Libiya iyo saxarahaas iyo lagu sameeyo waxay tahay addoonsi. Dadkaa la addoonsanayo sida idaacadaha xataa soo wariyeen Soomaaliya ku jirta. Laa ilaaha ila Allah. Waa addoonsi kii ugu adkaa, ugu liitay ee ugu dambeeyey casriganna soo mara. Idaacadaha siday soo wariyeen, waxaa la arkayaa intay beero geystaan oo waaweyn ay geystaan ayaa shan shan, toban toban, labaatan labaatan halkaasay qoryo ku haystaan. Ayaga way ku falanayaan, way ku sii falaan, way ku caragedisanayaan. Yacni cajiib. Markaasay soo xirxilayaan, ayagoo xirxiranay keenayaan, ayagoo xirxiranay soo celinayaan. Idaacadihii warkaas soo gudbiyey sawirada xoogaa yar way qarqariyeen dabcan, laakiin waad arkaysaa videoga dad wada xirxiran inta bas iyo isku rogo oo kale laga soo dejiyo. Cajiib. Ayaa lasoo fasaxaya, geesaha lagaga jiraa, kadibna meeshay howlgalayaan. Howsha markay dhammaystaan oo intaas sac lagu shaqaysto ayaa xariga inta lagu xirxiro la celinaya. Qaarkooda waxay sheegayaan marka la wareystay: "Cunto ma aanan cunin maantao dhan, cuntana lama siinin, maalin maalin waana la siiya, maalin maalin lama siiyo. Waxaa dhacda 2 maalin inaan cunto cunin oo keliya biyo ayna siiyaan," wixii la midkaa. Subxaan Allah. Meeshaa waxaa ka arkaysaa dhibaatada ay leedahay dalkaada inuu burburo, amni darre inay dhacdo, in khalalaaso uu dhaco oo kuu kalifa inaad waddankaada ka soo cararto. Bal maanta xaaladda noocaas oo kale ah Soomaalideena khaasatan ma nagu dhici lahayd? Dadkeena sidaa u tirada badan ee sidaa loo bahdilaayo, sidaa loo cilciilaayo, sidaa loo addoonsanayo, sidaa loo jirdilaad aragteen. Laa ilaaha ila Allah. Xataa mararka qaarkiisa ma fiirsan kartid wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, wallahi, sida loola dhaqmaayo. Video aan mar aan saa u fogeen daawanayay inaad aragteen aan filaya, wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo dhiigga, subxaan Allah, yani siday u garaacayaanay u dilayaan, wax ugu dhufanayaan.
Dhiigga sidaa uga dareeraya, Allah caawiya, Allah lacagta usoo dira, Allah, Allah, Allah ay ku hayaan. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa oo dhan waxaa u sabab ah waddankeena xaaladda uu ku sugan yahay, amni darada. Waxaa u sababa dhaqaalo darada, waxaa u sababa waxbarasho la-aanta, waxaa u sababa shaqo la-aanta, waxaa u sababa guud ahaan waddankeena xaaladda uu ku sugan yahay. Sidaa darteeda qof walboo aamiin dheh: Ilaahayow, yaa rab alcaalamiin, waddankeena amni amaan nooga dhig. Ilaahay waddankeena nabadiisa soo celi. Ilaahow dowlad caadilad ah oo ummaddaa u dhexaysa oo ummaddaa horumarisa, danta dadkeeda ka fakarta, Ilaahu tabaaraka wa tacaala noo dhali. Ilaahu midda hadda joogtana noo toosi oo ka dhig midii dadkeeda u danaysa oo danta dadkeeda ka fakarta. Masaakiintaasi dhibaataysan ee adduunka sidaa loogu bahdalaayo oo xaaladaha adag ee kala duwan ku jira, midii u danaysa Ilaahu ka dhig. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.